Aayadaa dhehaysa Carabi ma taqaanid adiga?
Okay, sida Ibnu Kathiir baa soo qaadatay dee. Ibnu Kathiirna wuxuu qabaa aayaddu inay caam
Maya, Ibnu Kathiir de Ibnu Kathiir waa caalamka oo dhanaa soo wada qaata tafsiirkiisa, is not just me. Laakiin may tahay, Ilaahay baan kugu dhaariye, si lixda aayadood oo ka shanta aayadood oo ka horeyso ee afarta aayadood oo aayadan ka horeyso iyo aayadda ka dambeyso, bal adigu mutawaatirkeeda iyo fasiraadeeda halkaa soo dhig.
Abaaye, maxaa la yidhaahdaaye, tafsiirka hadda tusaale oo kale, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, nebiyo, aayadan isla Suurat Alaxzaab Ilaahay wuxuu ku bilaabayaa yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, ittaqi illaah. Ya aayadan marka la joogo, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nebiga khaas uma ahe, aayaddu waa caam. Khusuusta ama nuzuulka waxay kusoo degtay oo keliya laguma khas yeele, wax dadka kale aan ka saarayn meesha duu yaalla, aayaddu waa caam. Ninka aad soo qaadatay, aan kuu dhameeyo.
Maya, caam ha ahaato. Fiiri, walaal, fiiri, look, look.
Aan kuu dhameeyo.
Dee maya, hadda waxaa ila aaday meel kala ila aaday.
Maya, anu Ibnu Kathiira kuu soo saari karaa.
Waxaan rabnaa inaan ogaano, fiiri, waxaan rabnaa inaan ogaano.
Ibnu Kathiira kuu soo saari karaa. Fiiri, Ibnu Kathiira kuu soo saari karaa, culimada kuu soo saari karaa, aayaddu waa caam.
Dee walaal, you can't say gabdhahoo dhan gurigooda ha joogaan. I'm so sorry, waa lagaa diiday taas.
Fiiri, maya, anu ciddii dooni ha iga diido. Hal mar yara faham.
Maya, dee aayadda Qur'aankaaba kuu sii fiiri, qur'aanka kalaaba kuu fasiri karo, taas may ku diidan tahay?
Su-aal baa ku weydiinayaa. Waqarna fii buyuutikunna.
Maantana su'aal iyo jawaab may noqonaysaa meesha?
Waqarna fii buyuutikunna kaba saarba, walaa tabarajna.
Maya, ku soco. Waqarna fi buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj
Walaa tabarajna, halkaa ka bilaab.
Ku soco.
Walaa tabarajna.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Intaas ma waxaa laga rabaa haweenkii muslimiinta bis miyaa laga rabaa mise mu'miniinta oo dhan baa laga
Maya. Maya, of course, fiiri, wax walba yes, kala saar, kala saar, kala saar. Intaas markay soo dhacda, yes, anaka aayad Ilaahay caza wajal oo kaloo jirto oo yaa nisaa annabiy qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina kale, for example oo kale, yudniina calayhina min jalaabiibihina, aayado badan oo ya da. Fiiri, Ilaahay caza wajal, walaalo, Ilaahay caza wajal mar wuxuu la hadlaa nabiga, mar wuxuu la hadlaa ummahaati lmu'miniin, mar wuxuu la hadlaa dumarka mu'minaadka, mar wuxuu la hadlaa ragga mu'minaadka, mar wuxuu la hadlaa yaa ayuha annaas, bini aadanka dhanuu la hadlaa. So you have to specifically mar walba wax walba la iskuma qasi karo, kan subjectigan si kan subjectigan iskuma qasi kartid. And exactly mutawaatirka iyo diinta siday leedahay haddaan lagu soconin oo wax walba la isku qaso, dee wix dhana isku qasmana. Sida Ilaahay caza wajalla gaaladu marwar kaligood la hadla, mar mu'miniinta we all know that, laakiin wax caamna way jirtaa, laakiin specifically aayadan specifically oo waqarna fii buyuutikunna, Ilaahay caza wajalla labada aayadooda ugu horeyso ayuu kusoo sheegay yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa.
Marianne.
Fiiri, hadday taas dhici lahayn, yani dumarka oo dhan ay ku socon lahayd oo aayadan oo dhihi lahayn dumarka kale lamid ma tihidiin, hadday dhihi lahayn, waxaa la dhihi lahaa aayadan waa caam.
Yaa nisaa annabiyi lastunna ka axadin min annisaa'i, maxaa shardiga la raaciyey? Maxaa weeye?
In ittaqaytunna.
Marka in ittaqaytunna, in Ilaahay laga baqo, ma dumarka haweenkii xaaska bisma laga reebay?
Waxaa isku qasin, waxaa isku qasin, laa xawla walaa lastunna ka axadi waa ka boodaysaa.
Okay, hal mar aayadda u imaado, hal mar aayadda u May, adaa soo qaatay, hal mar aayadda u imaado.
In ittaqaytunna horta Fiiri, ayadoo caam eh, haddana horta marka ugu horeysa direct Ilaah caza wajalla ummahaati lmuminiin oo la hadlooya.
Okay, haye, dhegeyso. Xadiid baa fasiro aayadan, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi. Xadiidkaasaa fasiro. A'imada mufasiriinta oo dhanna waxay ay dhahaan aayadan waa caam, sida aayaddu ay ku sida suuradda laftirkeeda ay ku bilaabanaysaba. Qaacido dhan oo fiqiga loo isticmaalay mufasiriinta isticmaalaan baa jiro oo bikhusuusi lafdi ah, laa bikhusuusi, like qaacido dhan oo loo isticmaalaa jiro. Xadiid baana sii fasira aayadda. Xadiidka waxaan jeclaan lahaa.
Xadiidkaas wuxuu leeyahay marka gabadha hadday gurigeeda ay ku ekaan weyso waa in la dulmo, waa is okay.
No, aayadda fasirkeeda Hay, iyara dhegeyso, iyara dhegeyso.
Annaka waxaa isku haysana, brother.
Waqarna fi buyutikunna.
Maanta dhan aan ku dhegeysanayo, Saada.
Ma adi la hadlaya, anu marnaba ma hadal.
Haye, ku socda.
Fiiri. Waqarna fi buyutikunna lagama wado guryaha kama bixi karaan. Hadda Ibnu Kathiir oo kale aad wadatay, sax? Ibnu Kathiir raximahullah wuxuu leeyahay falaa takhrujna ligayri xaajatin wa min alxawaaiji shariicatu. Like tusaaloo kale, gabadhu haddii ay salaad aadayso, shaqo aadayso, meelay aadayso, qaraabo salaan ay aadayso, waxaasi oo dhan waa xawaa'ij ay gabadhu u bixi karto. Falaa takhrujna ligayri xaajatin waa aayaddu fasirkeeda. Isla culimadaa soo qaadataa fasiray. Okay, mii fahanta hadda?
Mute baa ku jirta, okay.
May dhiman.
Annaga Haa, maanan dhihin annagu gabadhu marnaba ma bixi karto.
Adaan ku siinaa waqtiga, waxaad tiri ma hadli.
Qof ku fasira aayaddaa sidaa ma jiro.
Okay, aniga adiga fiiri, adiga waxaan kugu heestaa ayaan kuu sheegaa. Marka hadda intaas waa fahmna, waan isla fahamsanaa aayaadkan. Allah subxaana wa tacaalana specifically ummahaat almu'miniin oo ka hadlaya waayahay iyo guriga Nabiga sal Allahu alay wasalam. Waxaan soo qaatoo kale Nabiga sal Allahu alay wasalam xaasaskiisa iyo xaasaska kale ma isku mida ma samay?
Fiiri, xaasaskii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo mu'miniinta, waxaa ka wadaa muslimiinta kale, mu'miniinta kale isku mid maaha, walaa gabdhihiisii iyo gabdhaha kale isku mid maaha, okay. Laakiin aayaddu hadda fi suurati Alaxzaab bilowga maxaa weeye, Maryam? Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaha, soo Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala? Okay, inta ma Nebi Maxamedow keliya lala hadlayaa mise mu'miniintoo dhan baa lala hadlayaa? Su-aasha iga jawaab. Ma aayaddu ma khaas boy nebi?
Mu'miniinta lala hadlaya, because aayad kaloo dhehaysa only Nebiga sal Allah alay wasalam lala hadlaya kuma jirto, sida aayaadkan oo kale hadda.
No, wuuba yaa ayuha nabiyu buu leeyahay, yaa nisaa annabiyi saad u leedahay.
Yaa nisaa annabiy.
buu yaa ayuha Nabiyu tanna u leeyahay. Ma alfarqu marka?
Fiiri. Bal laakiin fiiri, waxbaa isku khaldaysaa Niyo waxbaa isku khaldaysaa, fiiri.
nidaa annisaa'i wa nidaa annabiy. Hay, maxaa isku khaldayaa?
Aayadda markay hal aayad tahay, caamna waa loo isticmaali karaa, waana la dhihi karaa Nebiga sal Allah alay wasalam taas uga hadlaysa, and it's not a problem is hadduu xataa Nebiga sal Allah alay wasalam la hadlaysa.
No, hal aayad bis maaha.
Laakiin Aayadan, aayadahan oo kale waxay kasoo bilaabatay iyo sababu nuzuulkeedaa rabnaa inaan gadaal ugu noqono.
Okay, inta akhi, yaa ayuha nabiyu.
Aayaadkan sababu nuzuulka Oo suuratu Axzaab oo Ilaah caza wajalla leeyahay: qul yaa ayuha nabiy qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha. Sababu nuzuul may leedahay 60 aayadood oo mutawaatirka mase ma laha?
Hal Okay, isla haddaad aayado badan u fiirinaysid isla intan ah.
Exactly, way soo socotaa.
Yaa ayuha nabiyu.
Waa conversation.
Haye, halmar, halmar. Yaa ayuha nabiyu, haye, dhegeyso. Yaa ayuha nabiyu ittaqi allaha walaa tutic alkaafiriina waalmunaafiqiina ina Allaha kaana caliiman xakiima. Maxaa ku xigo? Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika ina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Maxaa ku xigo? Watawakal cala Allahi wakafaa billahi wakiila. Maxaa ku xigo? Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih wamaa jacala aswaajakum allaa'i. Fiiriya, the same amount oo aayadaha kale aa u rabtid bay kuwana leedahay. Tan maxaa ka dhigay caam oo kuwa kalena khaas ka dhigay tan?
Anaa kuu sheegaya.
Nidaa. Okay, haye, ku soco, iiga jawaab.
Waxaan kuu sheegaya hadda 40tan aayadoodoo waa jamac. Waxa weeyaan, fiiri si fiican haddaa, maasha Allah, Ilaahi caza wajal hadduu yani faqiih uu kaa dhiga, si fiican u fahmi kartaa. Oo qofka Ilaahay uu faqiih siiya. Aayadan waa jamac oo advice ah, fiiriya, oo Nabiga sal Allah alay wasalam la amraayo oo la leeyahay ittabic maa yuuxa ilayka, fiiri, raac wixii Ilaahay kugu soo dejiyay. Yes, because asaa khudwo ah, kow, asaa khudwo ah. Yes, intaas waa noqon, waa dhihi karnaa kulligeen jamac dhanayna anficaysaa, because Nabiga sal Allah alay wasalam ku daysanayna. Laakiin aayadan, suuradan laftirkeeda ah waxay u kala baxdaa so many different time ee soo wada kulligeed, xitaa hal mar ma soo wada degin Suurat Alaxzaab. So waxay ka hadlaysaa dagaalkii, waxay ka hadlaysaa maxaan ku sheegaa, Alaxzaab, waxay ka hadlaysaa Nabiga sal Allah alay wasalam xaasaskiisa, waxay ka hadlaysaa inaan la adeecin, because waa madani suuradda, waa inaa ogaata waxyaalo badan ay ka hadlaysaa. Laakiin haddaan aayadahan 60 aayadood aan hadda gadaal ugu noqono, Ilaahay kugu dhaariye, fiiriya, oo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waqtigii ay soo degtana waa taqaanaa in xaasaskiisa oo dhan Nabiga sal Allah alay wasalam, Umuna Caaisha intay u imaadeen ay ku dhaheen: "Umuna Caaisha, Nabiga sal Allah alay wasalam warkaa naga gaarsii, anaka waxaan rabnaa xoolo sida gabdhaha Ansaar oo kale." You know the daliilka sababu nuzuul.